Daawadayaal, mar kale sidaan idiin ballan qaadnay barnaamijkeenii Somali Week aanu ku ururinay taariikhda ciyaartooydii Soomaaliyeed runtii sida aadka looga yaqaana dalka, hadday noqon lahayd kubadda cagta iyo kubadda koleyga. Waxaa isaguna runtii maanta fursad aan u helnay Maxamed Maxamuud Cali oo loo yaqaano Trumbo, oo aan filayo si fiican inaad u garanaysaan, kana mid ahaa xidigihii kubadda cagta ee dalka Soomaaliya, una ciyaari jiray naadigii Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Jenio LLBB. Trumbo, wax yar haddii wakhtigii banooniga aad soo gashay, gaar ahaan kubadda cagta, naadigii dhowrkii naadi haddii ay jiraan inaad naadiyo badan u cayaartay iyo cayaartooydii aad isku waqti ahaydeen, haddii ummadda Soomaaliyeed halkan aad uga soo gudbin karto.
Waa mahadsantahay Muxudiin, fursaddan qaaligaa horta maantana siisay. Aniga waxaan u malaynaya cayaaraha waxaan soo galay 1980gii ayaan juniorka Jenya u cayaaray, koox kalena uma cayaarin. Kooxdaas ayaan waxaan bilaabay 1980gii kooxdii juniorka ahayd. Haddana gobolka Banaadir ayaan isla sanadkaas u cayaaray cayaarihii gobollada ka dhici jiray. Waxaan kaloo haddana isla November horyaalka markii la bilaabay aan la bilowday 80kii iyo 81dii kooxda Jenya oo kooxda heerka koowaad Serie A-da. Saas ayaan cayaaraha aniga ku soo galay, Muxudiinow.
Trumbo, yaad isku waqti ahaydeen cayaartooyde? Macnaa haddaad magacaabi karto dhowr cayaartooy isku waqti ahaydeen.
Wallaahi waxaan isku soo gaarnay laacibiin badan oo macnaha waddanka aad looga yaqaanay, waddanka gudihiisa dibaddiisa ay ka mid yihiin. Haddii aan ka hadlo dhinaca difaaca, waxaan ku soo gaaray kooxda Jenya Shariif Xamsa, waxaan ku soo gaaray Nuur Qaloocow, waxaan ku soo gaaray Maxamuud Baasi, ninkii ugu fiicnaa ee soo maray Soomaalida midfieldkii Cabdishakuur Jenyo. Waxaan ku soo gaaray oo aan la cayaaray nin la yidhaahdo Yusuf Shaqaaq oo asagana laacibinta ugu fiicnaa, Maxamed Xaaji Uurey oo asagana laacibinta ugu fiicnaa ka mid ahaa waddanka. Nimankaas ayaan ku soo gaaray Jenyo.
Trumbo, intii aad u cayaaraysay naadiga Jenio LLBB, cayaarihii kugu fiicnaa ee ku soo mara ma xasuusan karaysaa?
Wallahi Muxudiinow, cayaaro badan oo xasuus leh ayaa jira, laakiin aniga hadda mid ayaan soo qaadanayaa oo aniga aan u malaynaya inay xasuusteedu fiican tahay. Cayaartii aan la cayaaray kooxda dekedaha la dhihi jiray, kooxda naadigii dekedaha badda la dhihi jiray, ayaan waxaan la cayaaray 1983dii horyaalkii aan marna ayadoona laka badin koobkiina laka qaaday. Cayaartaas ayaan u malaynaya cayaarihii iigu xasuusta badnaa aan hadda xasuustay inay tahay.
Ka waran runtii adigu intii aad ku jirtay cayaarta kubadda cagta, kaararka gaduudan weli ma qaadatay?
Wallaahi waa qaatay. Aniga galabtii iigu horreyso aan cayaaro Serie A ka cayaaro, waxaa anigoo iska nin yar ah ayaa waxaan la cayaaray kooxda la yidhahda Snai Biasa, kooxda la dhihi jiray. Nin marka laacib fiican ahaa oo araga oo la dhihi jiray mataqan difaacna difaac ka dheeli jiray ayaa inta fir igu dhuftay. Anigana nin iska yaraan ahaa, experience lama lahayn. Cayaartaas ayaan marka anoo fir ku dhufanaya refereegii arkay, roose ayaan leysay. Cayaartaas iigu horreysay roose aan qaato. Iyo cayaar aan la cayaaray madbacaddaan u malaynaa oo mataqaanaa aan nin candhuuf ku tufay, taasna roosa leysay. Labadaas ayaan xasuustaa inaan roose qaatay.
Trumbo, adigu qaranka, xulka qaranka Soomaaliyeed waa gashay, soo maa?
Xulka waxaan u malaynaa aniga 1983 saa u soo galay, ilaa markii aan cayaaraha ka tegayay xulka waa ku jiray.
Cayaarihii intii aad u safneed xulka qaranka, ma xasuusan karaysaa cayaarihii kugu fiicnaa?
Wallahi cayaarihii, Muxudiinow, iigu fiicnaa aan xasuusto waxaa ka mid ahaa cayaar aan ka cayaaray dalka Morocco oo cayaarihii Jaamacadda Carabta 85tii dhacay, iyo cayaar aan badan Afrikaan la cayaaray ayaa xasuus fiican badan aan ka xasuusto aan gool ka dhaliyey cayaarihii bariga bartamaha. Kuwaas ayaa aan u malaynaya inay igu fiicnaayeen. Laakiin Muxudiinow, waxaan hadda aan nin aan aniga aad u jeclahay, banoonigiina qayb weyn ka qaatay, ayaan meeshaan aan rabaa inaan ka xuso, aan ku daray nimankii hore, nin la yidhaha Cabdullaahi Sheekh Abukar Ayuub oo marna macallin ii noqday waagii aniga aan kooxda kabtanka ka ahaa, aana ku soo gaaray inaan la cayaaro. Ninkaas ayaan jeclahay inaan meeshaan ka xuso maanta. Guddoomiyihii kubadda cagta ee Jenyo la yidhaha Nuur Xuseen Cabdi, dadkan u yaqaan Nuur Jenyo, ee aabahii isboortiga ahaa.
Allah u naxariisto Nuur Xuseen.
Iyo Ayuubba labadaba.
Iyo Ayuub asagana Allah u naxariisto. Trumbo, waktigii aad dheelaysay kubadda cagta oo aad u ciyaaraysay naadigii Jenio, kusoo biiritaanka naadiga Jenio adigu ma xulasho adiga aad xulatay ahayd mase ayagaa kusoo doontay?
Wallaahi Muxudiinow, aniga markii hore waxaan aniga Jenyo aniga mataqaanaa aniga febarkayga ma ahayn waagii aan yaraa, laakiin Jenya ayaga ayaa anoo galabka anoo cayaaraya ku cayaari jiray. Waxaan Boondheeraan deganaa, waxaan iskool Yusuf Finan gadaashiisa anoo ka cayaaraya ayaa macallinkii iigu horreeyey la yidhaha nin la dhihi jiray Xaaji Macow, kooxda Jenyo khatar ka aan jiray, Ayaa igu arka anoo cayaaraya oo nin aad u yarnaa, markaas ayuu soo qaatay. Kadbacdina mataqaanaa saas ayaan jenya ku imid juniorkeeda.
Trumbo, markii aad fiiriso wakhtigaas oo laga joogo runtii 30 sano aan filayo, hadda wax iska kaa bedela ma jiraa farsamadii iyo jir ahaanba?
Wallaahi Muxudiinow, mar haddii 30 sano laga joogo, wuxuu qofka mar kasta waa aragtay adduunyada mogta baasaboorka waxaa la bedelaa 10 sano kabacdi. Qofka jir ahaan iyo waxba waa isbedelayaan oo mataqaanaa mar wax da ayaa iska timid, laakiin caqliga weli isboortiga waa nagu jiraa oo hadda waxaan mar kasta waxaan aan aad u soo bandhignaa in aan cayaaro daawanno ama laacibintii saan u cayaari jirnay inaan dhiirigelin ku samayno oo aan ayaga saboor garno. Saas ayaan aniga aan badanaa caqligayga sameeyaa.
Trumbow, waxaan maqlay inaad ka mid ahayd cayaartooydii Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto bilaabay toddobaadka Soomaalida. Bal haddii wax yar ka warrami karayso.
Wallahi Muxudiin, run waaye. Cayaaraha toddobaadka Somalian Week oo cayaarihii noogu horreeyey halkaan markaan nimid ayaan bilownay 1989kii ayaan u malaynaya inay ahayd dhammaadkiisii. Waxaa ka mid ah laacibintan hadda aniga aan macnaha waxaan systemkaan isla bilownay nin la yidhaahdo Oday iyo Mukhtaar Cuti, Maxamed Xaaji Cumar Gajabka waa joogay, waxaa kaloo iyo Axmed Cabaas iyo Naasir Weti, waxaa kaloo joogay Cabdixakiin ayaa joogay iyo dhallinyaro badan oo ayagana fursad fiican lahaa oo banu u qalma, sida yarka Cabdifataax Maryare oo aan oo waagaas ka yaraa iyo yar yaroo Subeer la yidhaahdo iyo adiga Ganeey. Waa adiga saas ayaan ku bilownay. Waxaan u malaynaya waa markii koobkii ugu horreeyay annagaa qaadnay, kadibna annaga waa iska danaysanay, liigiina meeshii ayuu wax ka qaada waa la waayey. Marka maalinta waxay kuu sheegaysaa markii annaga aan waddankaa nimid niman caqli ahaan iyo jir ahaan dhisan ayaan ahayn, liig kastana waa gaari karnay, laakiin duruufta ayaa noo saamixi weysay.
Ka waran wada shaqayntiinii waagaasi cayaarihii Soomaalida?
Wallahi wada shaqayntu waagaas niyo Muxudiino, Soomaalidu waxay meesha ay ku yar yihiin aad ay isu jecel yihiin. Haddana annaga waagaas dadku waxay qadarin gooni ayayna siin jireen oo maadaama aan ahayn niman markaa mataqaanaa laacibinta waddanka qaranka ahayn, laakiin kabacdi markii lasoo batay dadkii meeshii la rabay inaan horumar sabino, backwards, gadaalgadaal ayaan soconaa, oo dhibkaasna waa dhibka maanta Soomaaliya o dhan iska haysta. Dadka Soomaalida marka waxaa loogu shekeeyaa qabiil, iyo anigu ma aaminsana waxaas, aqoon xumo ayaa unbaa iska jirtaa is leeyahay, laakiin wax qabiila anigu un carabka ku dhufan maayo maanta.
Trumbo, bal waxaa dhowaan bishan Julaay 13-keedii ee magaaladan Toronto lagu soo gabagabeeyey cayaarihii toddobaadka Soomaalida. Bal siday u dhammaadeen ka warran cayaarahaasi?
Wallaahi Muxudiinow, cayaaruhu markii aad fiirisid, maadaama garoomo gooni a lagu kala dhigay, damaashaadkii wanaagga iyo quruxda cayaaraha waxaad garanaysaa in Soomaalida ay u baahan yihiin in ay cayaaraha ay wax weyn yihiin ayay ku tusayaan. Haddana laakiin wax badan oo macno badan ma jiraan oo wax dad kala haya anigu ma garanayo. Soomaalidu waxaan u maleeyaa waa dad macnaha iska emotion ah, laakiin haddii meel laisugu qaban lahaa ayay kasii qurux badnaa lahaayeen oo laacibiin wax ku oola oo qaranka oo waddankiina difaacda, liigaga koowaadna ka dhelina way soo bixi lahayen. Laakiin nasiib darro, anigu ma oran karo dadku dan badan ay leeyihiin oo waxbaa laga helaa ayaa dadka loogu sheekeeya. Anigu waxaan u maleeyaa dadku ayaga unbaa iskhasaariy male, wax faa'iido ka helaan male. Waxaan anigu aan ka codsan lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee joogta North America, special magaalada Toronto, in cayaaraha meel la isugu geeyo. Maamulkuna wax badan maba ahaba, laba afar nin shan nin baa maamuli karta. Annaga cayaar waxaan semberi jecelnahay, maadaama aan banooni soo dheli jirnay, maamulku jiri jirnay, in dadka cusub opportunity la siiyo, ayagana ay aqoonsadaan nimankii waaweynaa ee mataqaanaa waxaan ka soo shaqayn jiray.
Kala qabashadan, Trumbo, labada garoon lagu kala qabanayo, adiga markaa fiirisay, maxay u badan tahay maaragtay inay sabab u tahay in la kala qabto cayaaraha?
Wallahi Muxudiinow, waxaan u arkaa kala qabashadan dadku moogtahay Soomaalida, dadka Soomaalida ayaantan dambe waxay iska noqdeen dad mataqaanaa iska caatifo ah oo waxa ay samaynayaan, waxa ay halaynayaan ay tiro badan tahay. Marka anigu waxaan u arkaa labada meelood cayaaraha lagu kala qabanayo waa dad adiga saaxiibo ahaan jiray oo mataqaanaa qaarkood waxay u ciyaari jireen Banaadir, qaarkood waxay u ciyaari jireen layidhi kooxda Iftin oo labada kooxood Toronto ugu qaalisana. Nimankii ayaa unbaa markii ay kubaddii ka fadhiisteen xogaay mataqaanaa ayaga dagaal aan micno badan lahayn sameeyey. Niman waaweyn oo isboortigan magac ku lahaana caqligooda waa siin waayey inay mataqaanaa waxaan ay ka noqdaan mataqaanaa bannaanka ka tagaan oo ay ayaga dhallinyarada u kala dab qaadaan. Nimankan waa niman dhallinyarada. Saas darteed aniga waxaan ku leeyahay marka combinationno badan oo isu taga ayaa waxaan ku cayaaray, special nimankii waaweyn oo kubadda cayaari jiray qaarkood, special nimankii Banaadir iyo mataqaanaa u cayaari jiray Iftin oo labadii ugu qaalisanaa ahay oo labadii tiim ugu fiicnaa ahaa. Anigu intaan Westiga jiray aan markaan soo noqday kusoo gaaray.
Marka waxaan is leeyahay combinationadaas isu tagaa, Muxudiin, ayaa ku cayaaraya kala qaybsanaanta magaaladan Toronto.